Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa halkaa waxaa inoogu dhammaaday maqsadkii hore. Maqsadkan ku xigaa waxa weeye alcilmu wa mashaadiru. Maqsadkii caqiidada runtii laba baabu mudan inaad isdul taagto markaad doonayso qof kitaabka mutamaris ku noqda ama doonaya inaad si fiican u gudbiso, kitaabu lfitani wa calaamaati saaca iyo baabkan qadarka, labadaas in aada laysu dul taagay mudan yihiin sharaxooda iyo meelaha adag. Cilmiga intaynaan gudagelin wax yar haddii aynu ka horraysiino laba muqadamo aynu sheegi lahayn. Inta hore waxa weeye alfarqu bayna alcilmi waalmacrifa. Farqi baa udhexeeya cilmiga iyo macrifada. Oo cilmiga waxaa la yidhaha alidraak alkulli, waa si dhammaystiranoo wax loo ogaado. Macrifaduna waa alidraaku aljuzi, waa si gaar ahoo wax loo ogaado. Si kale haddaynu eegno, cilmigaa shaamila, macrifaduna waa khaasoo way hoos imanaysa. Sida had iyo jeer waxa khaamka ahee guud loo furfuree loo fasiro. Marka macrifadu waa cilmi gaara oo waa tadabbur iyo tafakur bay u baahantahay, dhugasho iyo fiirfiirin iyo hoosu eegid, iyadoo cilmiga laga faa'idaysanaya. Marka cilmigaa asala, macrifaduna waa gaar. Sidaa daraaddeed waxaynu odhanaynaa nacrifu allaha walaa naquulu naclamu allaha. Ilaahay nacrifu baynu leenahay, macrifada ilaahayna siday culimadu isku waafaqeen waa waajib, laakiin naclamu llaha odhan mayno, liannahu cilmi dhammaystiran Ilaahay subxaana wa tacaala daatadiisa ma gaari karno, laakiin macrifaynu u yeelanaynaa sifaadkiisa iyo xaqiisa iyo asmaadiisa. Sidoo kale Ilaahay marka la tilmaamayo alcaalim alcaliim, caalim lghayb ayaa la odhanayaa, laakiin caarif laguma sifeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaa markaynu ka nimaadno qodobkaa hore ee faahfaahin dheer buu sii baahan yahay, laakiin muqadam ahaan si aynu si loo fahmi kara un. Waxaa labaad oo jirta shay loo yaqaano masaadirulmacrifa, aqoonta meelaha laga qaato. Marka islaamka dhexdiisa oo afar meelood: waxyiga oo qur-aanka iyo xadiidka ah, sidanuu sheekhuba isu kaa daba dhigi doono, oo axaadiid 229 cilmigu kaga warramayaa, 446na wuxuu kaga warrami doonaa masaadirta laga qaadanayo cilmiga. Meesha labaada laga qaataa waxa weeye caqliga. Meesha saddexaada laga qaataa waa xiska, dareemayaasha shanta ah. Meesha afraada laga qaataa waa tajribada, ama sayniska ha la yidhaahdo ama tijaabooyinkan kale bani aadamku gaadhay, dee aqoon baa lagu helaa. Culimada caqiidada qayb ka midana waxay ku daraan fidrada, oo qofku fidradiisa dee daliil buu ku helayaa abuur ka wanaagsan uu Ilaahay abuuray. Sidaa daraaddeed qofku haddaanu islaamka gaadhin oo uu wax dilo, islaamkuba maba gaadhinba, hadduu wax dilo waa la dilayaabaa le. Daliil sharciga ayuu ku ogaanin, laakiin daliilka fidraduu ku ogaaday. Cid waliba oo fidrada iyo abuurka wanaagsan ku sugani inay tuugada iyo dilka iyo dulmigu xaaraantay way ogyihiin oo way garanayaan. Baynamaa oo nimankan adduunyada iminka ka digdigleeya qarbiyiintu usuul almacrifa waxay u haystaan laba uun, waa caqliga iyo tajribada. Caqliga wixii lagu gartay sida mowduucaasoo falaasifadu ay hogaaminayaan, iyo tajribada qolada saynisku ay hogaaminayaan, laakiin waxyigan uma ictiraafsana aqoon. Sidaynu isugu imanaynaa oo aynu u heshiin karaynaa dad aan waxyigeennii uguba soo horreeyey ee caqliguna u adeegaya iyo tajribadu? Dee ninkaan cilmiba u haysan ninka yidhaahdo waan ku dayanaya, dee u ambanaya. Markaa waa masalo runtii mudnaanteeda leh inay dadku aada ugu baraarugaanna ay tahay. Intaa markaynu ka nimaadno, waxaan wax yar baraarujin lahayn cinaayatu saxaaba lilcilmi, bal sida ay asxaabtii Nebi Maxamed cilmiga ugu dadaali jireen noocyadiisa kala duwan. Qodobo maqaalo tobaneeyaa baynu ka soo qaadan insha Allah litashjiic, si aynu dhiirigelin ay noogu noqoto, waayo adiladii waynu arkaynaa, laakiin aqwaasha saxaabtuna waa muhiim, maadaama ahayn aladiina xadaruu rasuula wacaasaru tanziil, kuwii waxyigana goobjoog oo ahaa xadradii nebiga ee qaaliga ahaydna joogay sala allahu calayhi wasalam. Caliy bnu Abi Aalib baa hadlaya, waxa uu leeyahy: kafaa bilcilmi sharafan an yaddaciyahu man laa yuxsinu. Cilmiga waxa sharaf ugu filan qofaan xataa aqooni inuu u nisbo sheegto. Oo dadku haddaad tidhaha jaahil iyo way wada xanaaqi, haddaad tidhaahdo aqoon-yahan iyo una giirba iska kicin, xataa isagoo aan waxba garanayninba, intaasaaba sharaf ugu filan buui. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahy: tadaakuru alcilmi bacda leylatin axabu ilaya min ixyaa'iha.
Inaan habeenkii in yaroo ka mida mudaakaro cilmi galo, habeenkoo dhan inaan cibaado u taagnaado, taa cilmiga intaa yara cilmigaan ka jecelahay buu leeyahay, oo cibaadada ka fadli badan. Ibnu Mascuud waxa uu leeyahay uqdu caaliman aw mutacaliman walaa khayra fiima siwaahuma. Howlgal adiga oo wax baranaya ama wax baraya, labadaa wixii ka soo hadhay khayrba kuma ogibi. Salmaan Al-Faarisi waxa uu leeyahay laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa baqiya alawala xataa yucallima alaakhara. Ummaddu khayr bay ku sugnaanaysa inta culimmadoodii hore kuwa yaryare aaranka ay wax barayaan, laakiin aqoon-yahankii hore iyo aaranka dambe hadday kala go'aan oo aaranku abaadaan, dadkaasi khayr male buu. Ee waa in cilmiga la kala dhaxlaa sida ummaduhu dhaqanka ay u kala dhaxlaan. Abidardaa wuxuu leeyahay mudaakaratun lilcilmi saaca khayru min qiyaami leyla, waa tii hore Ibnu Cabbaas oo kale, inaan saacad keliya mudaakaro galo oo cilmi aan dad isla eegno waxay ka fiican tahay habeen dhan oo cibaado loo taagnaado. Cumar ibnu Khadaab wuxuu leeyahay tafaqahuu qabla an tasuuduu, arrintaydaan madax noqon iyo odayaal iyo qaar iska waaweyn waxbarta, weliba fiqiga barta buu. Haddii ha dhowto adiga oo aan waxba aqoonin marti lagu noqdo, foolxumo iyo fashal baad la kulmi doontaa. Waxay idhaahdaan jahligu waa cawra bay idhaahdeen, ka daran cawrada jidhka. Had iyo jeer haddii maradu kaa dhacdo, dee waa tan la yidhaha waa nin weyne maradu ka dhacday, waa qofku khajiraad buu dareemaya. Meel cilmi looga baahan yahay hadduu qofku geb noqdana khajiraad buu dareemaya, waa nooc cawro kale weeye. Taasina wax jiro weeyo, cilmi wakhti buu leeyahay, intaanu qofku mashquulin, intaanu madax noqon, intaanu dadka mudaneen lasoo eegaya noqon. Ile markaa shaydaanku wuxuu ku odhanayaa adigu noocii wax baran jiray maihid iminka meelaha iska joogo dadkan yaryar iyo waxaa haag fadhiisanin oo halkaasuu kaa helaya. Ibnu Mascuud waxa uu leeyahay alrajulu laa yuuladu caaliman wa inama alcilmu bitacallum. Qof cilmi lagu dhalaa ma jire, cilmigu waa xirfada barta. Qofku waa inuu cilmiga bartaa buu ile qof caalima lama dhaline. Mar kale waxa uu leeyahay laa taclamu alcilma lihalaatin litumaaruu alsufahaa walitujaadilu alculamaa walitasrifuu wujuuha annaas. Daacadnimadii ikhlaasku ka warramaya oo war cilmiga ha u baranina siday caamada ugula doodaan ama culimada ugala murantaan ama dadka wejigooda usoo jiidataanoo isu tustaan. Abi Hurayra ayaa la yidhi maxaa kugu wacan dee cilmigii dadkii waad ka dheeraysay? Markaa wuxuu leeyay laba qolaa reer Madiine ahaayoo qola muhaajiriin bay ahaanoo baacmushtari bay ahaanoo kaasaa mashquuliyey, qolada reer ansaareedna beeraley bay ahaanoo taasaa mashquulisay. Dee Abi Hureyrena calooshiisun wax yaroo cuna intuu u raadsada cilmiga nebiga ag fadhiisan jiray. Markaa la kala dheere orodse ma aha, tanaawub buu cilmigu u baahan yahay. Cumar binu Khadaab wuxuu leeyahay baylaha baanu lahayn iyo xoolo, aniga iyo nin reer ansaareeda ayaa maalinba midka ayaa nebiga u tegi jiray calayhi salaatu wasalaam si uu waxyiga usoo qaado, ka kalena xooluu sii raacaya. Markaa kaltankaasi wuxuu sheegayaa cinaayo iyo dadaal. Aliqtinaa min wujuudi alculamaa waa maqaaladooda 11aad, in laga faa'iidaysto culimmadu intay joogaan. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay markii nebiga sala allahu calayhi wasalam uu geeriyooday ninaan saaxiibaynoo reer ansaara ayaan ku idhi war bal aan dee dadka culimmada iyo asxaabta wax weydiinno. Waar iska fadhi buu leeya, ina yar baa ta cidina kuma baahna, aqoon-yahankii waaweynaa iyo culimmadii baa joogee. Anigu tiisii baan raacine, markuu isagu iska shaqo tegay anigu cilmigaasu baan ka ururinaya asxaabta oo aan ku dee marba mid ag taagnaa. Berigii dambuu i arkay buu ihi asxaabtii waaweyneedoo dhimato aniga la igu soo ururay. Suu yidhi wuhi waryaa war maalintii waad iga caqli badnay, maantaan garanayaa buuhi, maalintii maan fahmayna iminkaan garanayaa buui waxaad sheegaysa, inaga aragti dheer baad ahay. Intaasaan ku dhaafi lahayn ka muqadam ahaan iyo dhiirigelinta aqwaasha asxaabta. Adiladiina waa kuwan aayaadkii iyo axaadiidtii. Axaadiidtii buu soo horreysiiyey. Baabu lfiqi fi ddiin, diinta Ilaahay in la fahmo. Fiqigaasi waynu sheegi insha Allah. Bukhaari iyo Muslim baa uu ku sugan yahay xadiidkani. Can Mucaawiyata qaala samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul. Mucaawiyatu bna Abi Sufyaan wuxuu yihi nebigaan maqlay isaga oo leh, waxyigana raggii qori jiray buu ahaa, man yurid illaahu bihi khayran, cidduu Ilaahay khayr la doono, yufaqihhu fi ddiin, diintuu Ilaahay fahamsiiyaa. Wa innamaa ana qaasim, anigu waxaan ahay qaybiya, wa innamaa ana qaasimun wallaahu yucti, Ilaahayna wuu bixiyaa. Walan tazaala haadihi alummatu qaa'imatan calaa amri illaah, ummaddani dayn mayso ama inay arrinka Ilaahay ku taagantay. Waa dadkaa diinta fahmay.
Laa yaduruhum man khaalafahum, cid kastaoo khilaaftaana waxba yeeli mayso ama dhibi mayso, xataa ya'tiya amru llah, ilaa Ilaahay arrinkiisu uu yimaada iyo nasrigiisu. Saaad arkaysa xadiidku waxau dhiiri gelinayaa waxbarashada weliba fahm leh. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Meelo xoogaa ayaa nabiga ayaa lagu tacliiqiyay baynu sheekha oo aynu xaggii bilowga kusoo sheegnay. Waxaa ka mid ahaa inuu soo celceliyo axaadiidta qaarkood isagoo ballan qaaday inaanu soo celcelin, kanaa ka mid ah. Can Jaabir bni Cabdillaahi can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxu uhi Jaabir, qaala wuxu uhi nebigu: annaasu macaadin, dadku waa macdantoo kale, macdano weeye, macnaha way kala wanaagsan yihiin. Fa khiyaaruhum fi ljaahiliya, dadka ugu gobsan wakhtigii islaamka ka hor, khiyaaruhum fi lislaami, waa dadka islaamnimada dhexdeedana ugu gobsan, idaa faquhuu, markay dee diintii fahmeen. Waalkhayru laa ya'tii ilaa bikhayr, ila khayr bay heleenoo khayr buu u kordhinayaae. Marka fahamkaasay ummaddaasi ku wanaagsanaatay. Can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala waxau ihi, qaala waxay yidhahdeen asxaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii nebigu waxay yidhaahdeen, qaala wuxuu yihi ibnu Abi Saciid: asxaabu nabiy, asxaabta nebigu, idaa jalasuu, markay meel fadhiistaan, kaana xadiiduhum, warkoodu wuxuu ahaa fi lfiqhi, yacni alfiqh, fiqigu u jeedaa. Halkuu ka odhan lahaa fi lfiqhi ayuu yihi kaana xadiiduhum, markaa yacni fi lfiqi buu u jeedaa. Waxay ka sheekaysan jireen fiqiga iyo axkaamta iyo cilmiga sheegaya diinta sida loogu camal falo. Ilaa an yaqra'a rajulun suura, inuu nin ka midii suurad akhriyo oo qur-aanka la yska dhagaysto mooyaane, aw ya'mura rajulan biqiraa'ati suura, ama nin uu faro inuu akhriyo suurad. Fiqigaa la isweydiinayay oo fadhigu ku saabsanaa. Waxaa soo raacaya wuxuu ahaa un qur-aan inoo akhri iyo inuu midi akhriyo. Baabu fadli alcilmi waaltacliim, waxa uu u baab yahay cilmigu fadliga uu leeyahay barashadiisu iyo bariddiisu. Waa barasho iyo barid, labadaasaa isdaba socda, oo altacallum waaltacliim. Tacallumku tacallama buu ka yimi, tacliimna callama buu ka yimi. Waa masaadirta u baahan inaad cilmiga sarfiga barashadiisaad ku sixi karaysa. Marka labadaasina inay israacaan waa muhiimo, waa barasho iyo barid iyo baahin intaba waa la ydhaha. Oo barashadii waa inay la socotaa barid, waa tacliimkii. Baahinna waa inay la socotaayo waa dacwad, ilaa way ka xeel dheer tahay baahintu, baridda way ka xeel dheertahay. Xadiidkan saxiixaynku ku suganya min xadiidi Abi Muusa Alashcariyi can inabiy sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulkeennu waxau ihi: mathalu maa shay waxa uu la mid yahay, shay wuxuu la mid yahay shaygoo bacahanii allaahu bihi, ilaahay uu igu soo diray, min alhudaa waalcilm, hanuunkiiyo cilmigu ilaahay igu soo diray, wuxuu la mid yahay ka mathali alghaythi alkathiir, roob badan, asaaba ardan, dhulku habsaday, jirdagooye ama mahiigaan, roobabkaa waaweyn. Fa kaana minhaa, dhulkaa waxaa ka mida naqiya, dhul Dalsan ah, Dalsan baynu idhahnaa. Qabilat ilmaaa, biyihii bay ka dharagtay. Fa ambatat alkala'a waalcushba alkathiir, dhulkii wuxuu soo saaray daaq. Alkala waalcushbu labada waa isku mid, waa daaqa dhulku soo saaro. Dhulkii ma aha dhul biyuhu dul cararayaane, waa dhulka biyuhu ku degaan ay hoos u galaan. Daaq badan bay ku soo jawaabtay. Wa kaanat minha ajaadibu, meelo godanina way ka mid ahaayeen. Dhulka waxaa ka mida qaybo godan, dadka qaarkood dhijaamay yidhaahdaan ama jidhaamo, harooyin, qaydaro. Waa meelaha dabiiciga ah ee aada u godan weeye, maaha meelaha la qodqoday ee waa dhulka sida dabiicigaa u qodan. Amsakat ilmaaa, biyihii baa markaa dhulkaa godan galay. Fa nafaca allaahu biha annaas, ilaahay dadkiibuu ku anfacay. Fa sharibuu wasaqow wasaracuu, iyagiibaa cabbay. Fa sharibuu wasaqow, xoolihii bay waraabiyeen. Wasaracuu, waxaanay beerteen maxay? Beerihii.
Waa laga faa'iiday, biyana way heleen, baadna way heleen, beerana way heleen, wax walba isku hagaagay. Dad iyo dunya qolo cid waliba cunadeedii iyo cabiddeedii bay heshay, badhaadhiyo barwaaqo. Wa asaabat minha daa'ifatan ukhraa, waxa ay daruurahaas ay heleen iyo biyahaasi dhulka qayb kale, innamaa hiya qiicaan, waa meel diri ah. Qiicaankii baa lagu fasiray laa tumsiku maa'an walaa tunbitu kala'an, biyana ma qabanayso, baadna ma soo saarayso. Waa dhulkan biyuhu dul cararaan, meel godanna aan lahayn. Maanta hadduu roobku helo, berri boodh baa ka kacaya, waana lagu harraadayn. Fadaalika kaasi labadaa tusaale isbarbar yaalla ee la isku soo qabtay, mathalu man qof tusaalihii weeye faquha fii diin illaah, Ilaahay diintiisii fahmay, wa nafacahu Ilaahay uu ku anfacay, Ilaahay baa dadka ku anfacee, maa bacahanii allaahu bihi, Ilaahay wixii uu igu soo dirayna wuu ku anfacay, diintiina wuu fahmay waanu ku dhaqmay. Fa calima wa callama, sida loogu anfacay baa sidaasoo waxna waa bartay waanu baray dadka. Kaasi wuxuu la mid yahay ka hore roobka dalsankuu la mid yahay. Wa mathalu man tusaalihii weeye lam yarfac bidalika ra'san, wa mathalu man qofna tusaalihii weeye lam yarfac bidalika ra'san, madaxba uma qaadinba, intuu ku dhaqma iska daaya maba dhegaysanba, sidaaba uma qaadin, ma dhegaysan. Ile markaad wax dhegaysanayso madaxaad kor u qaadaa, waad soo jeesata. Walam yaqbal huda Allaahi, Ilaahay hanuunkiisiina muu aqbalin, aladii ursiltu bih, hanuunkii laygu soo diray manuu dhegaysanin, kumanuu dhaqminoo muu aqbalin. Kaasina wuxuu la mid yahay dhulkaa dalxunka ah ee dirida ah ee biyuhu dul carareen, meel diiqanna aan lahayn. Dadkii waa kala noocaasoo fartaa waaweyn buu nebigu ummaddiisa wax ugu qoray sala allahu calayhi wasalam. Can Abi Dardaa qaala samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul. Fadligii ahlulcilmiga, fadligii cilmiga haddii lagu sheegay, fadliga ahlucilmigana eg, dadka aqoon-yahanka diinta iyo fadliga ay leeyihiin. Samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkaan maqlay isaga oo leh, innahu arrinku waxa uu yahay la yastakfiru lilcaalim, qofka cilmiga diinigaa yaqaana Ilaahay waxa dembi dhaaf u weydiinaya man fi samaawaati wa man fi lard, khalqiga ku sugan samooyinka iyo khalqiga ku sugan dhulka, xata alxiitaan iyo waxa ku jira badda, fi lbaxri, xata alxiitaan iyo kalluunka filbaxri badda ku jira, kalluunka badda ku jirana ku dar. Macnaha badi iyo berri, cir iyo dhul, marka laysku daro makhluuqa ku nool ayaa Ilaahay khaaliqa ahaa dembi dhaaf u weydiinaya subxaanahu wa tacaala. Marka halkaa waxaad ka arkaynaa dee fadliga uu leeyahay qofkii cilmiga lahaa. Darajo la gaadho waxa uu sarraysta markaa caalimnimo, madaxnimo uma sarrayso, maalqabeenna uma sarreeyo, laakiin mudnaanta shareecaddeennu ay sheegtay waxa weeye qofka Ilaahay uu isu waafajiyey cilmi iyo camal. Allah inaga yeelo. Xadiidka 300 kitaabkan Macaalimu Sunna waxaa warinaya Abi Qataata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeennu waxau ihi khayru maa, shay waxa u wanaagsan, yukhallifu arajulu min bacdi, qofku intuu adduunka ka tegay uu reebay, halaathun saddex. Qofku intuu markuu adduunka ka tago waxa uu ka tago saddex shay baa u wanaagsan. Waladun saalixun yadcuu lahu, ilmo u soo duceeya, wa sadaqatun tajrii, iyo sadaqo soconaysa, yabluquhu ajruha, oo ajrigeedu uu gaadhayo, waa waqaf jaariya, wa cilmun yucmalu bihi min bacdi, iyo cilmi lagu camal falaya isaga dabadii, cilmi uu baray oo uu baahiyeyoo dadku ay intifaacsanayaan oo lagu camal falayo dabargo'in. Saddexdaasa adduunka waxuu qofku kaga tago u wanaagsan buu yihi rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam. Allah inoo sakhiro. Can Abi Umaamata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Wixii tacliiqaynu isdultaagayna mar baynu soo noqon markaynu dhammayno intan laqbada. Abi Umaama wuxuu yihi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau ihi man qadaa ila almasjidi, Qofka u kallaha masaajidka, masjidkaa Ilaahay lagu caabudayo, wa masaajidu yudkaru fiiha smu llahi kaiira, laa yuriidu ma doonayo ilaa liyatacallama, inuu soo bartunbuu rabaa, khayran wax wanaagsan, aw yucallima, aw yucallama, ama lasoo baro, inuu khayr soo barto ama lasoo baro ayuu doonayaa u socdaa. Kaana lahu qofkaa waxa u sugnaaday ajru muctamir, qof cumraystay ajrigu heli lahaa, taamu lcumra, oo cumradiisuna dhammaystirantoonay nuqsaan lahayn. Faman raaxa ila almasjid, qofka gelinka dambe masaajidka u carraaba, laa yuriidu isagoo aan doonaynin ilaa liyatacallama khayran aw yucallima, ama wuxuu u socdaa yucallama in khayr uu barto ama la baro ayuu u socdaa, falahu ajru xaajin, waxa uu leeyahy qof xaaji ajrigii taami alxaji, taami alxijati, oo xajkiisu dhammaystiran yahay. Oo galab carabgaa sii yaro daran. Markuu qofku gelinka hore tago way fududoo waqtigii la shaqo tegayay, laakiin waqtigii guryaha la joogaya galabtii iyo habeenkii qofku haddii uu tago, marka horena cumruu leeyahay, marka dambena xaj buu leeyahay. Fadligaasaa lagu helaa cilmiga laga qaata masjidka. Can Anasin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yihi: man humaani laa yashbacaani, laba kakani ma dhargaan ama laba maman ma dhargaan. Manhuumun fii cilmin laa yashbac, qofka cilmiga u ooman ama u kakani ma dhargo. Wa manhuumun fii dunya laa yashbac, qofka adduunyada dhadhan ku haya u kakanina ma dhargo. Markaa ka hore inaad noqotaa fiicanoo aada cilmigun ka dharagto oona dee aada abateed u hayso. Can Xudayfata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau ihi isagoo cilmiga inagu dhiiri gelinaya diiniga ah ee cibaadada ah ee quruxdeenna ah ee waxyiga ah ee hadiyadda Ilaahay ah, wuxuu ihi: fadlu lcilmi khayrun min fadli alcibaada, cilmiga fadligiisu wuxuu ka sarreeyaa fadliga cibaadada. Si kale haddii loo eego isba waa cibaadee, waa cibaadooyinka u fadli badan bay noqonaysa. Wa khayru diinikum alwarac, dhaqankiinnana waxa u fiican xalaal miirashada. Qofku inuu xalaal miirto, xaaraan intuu ku dhaca iska daayo, inuu aada uga sii fogaado xaaraanta, taasaa diinta ugu fiican dhaqanka qofkuu diinta ku dhaqmayo. Xadiidkan laftiisu waxa uu ka mid yahay kuwa aanu sheekhu sheegin xukunkooda. Inuu Xaakim wariye wuu sheegay, laakiin lam yaxkum calayhi sixatan walaa dacfan, ma'aakhiday ka mid tahay. Laakiin Albani raximah llah fii saxiixi targhiib inuu saxiix yahay buu sheegay xadiidku. Baab balliquu canii walow aaya, waxaa layna amray inaynu dadka diinta gaadhsiino, intaasuu baab ka dhigtay. Bukhaari baa wariyey can Cabdillaahi bni Camrin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku waxau uhi: balliquu canii, aniga iga gaadhsiiya diinta oo dadka gaadhsiiya, walow aaya, aayadba ha ahaato, macnaha haba yaraado waxaa dadka diinta gaadhsiinaysa aayad kooban. Waxadithuu can bani Israa'iil, reer Banu Israa'iilna waa ka warrama oo ka wariya, walaa xaraja, dhibna ma jiro. Waman kadaba calaya mutacamidan, qofka igu been abuurta isagoo u kasaya, falyatabawa' ha diyaarsado maqcadahu min annaar, meeshuu naarta ka fadhiisan lahaa ha u diyaar garoobo. Dembigaasay leedahay nebigoo been laga sheegaa sala allahu calayhi wasalam. Waayo beenta isaga laga sheegayaa la mid maaha beenaha kaleoo waa been aad dadka u diingaraysay oo diin uga dhigtay. Can Cabdillaahi can Zayd bni Thaabit qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, rasuulkan maqlay buu isagoo le: nadara allaahu imra'an, Ilaahay qof ha nuuriyo oo ha iftiimiyo qalbi iyo qaalabba, adduun iyo aakhiraba, qofkaasoo samica minaa xadiida, annaga naga maqlay xadiid, qofkaasoo xadiid naga maqlay oo nebiga ka maqlay, fa xafidahu sugay, Oo xafiday xataa yuballiqahu, jeeroo uu dadka gaadhsiiyey. Wuu qaybay xadiidka ah, xifdiga af Soomaaliga qaybid baa la ydhaha. Wuu qaybay ilaa uu sii gaadhsiiyey dadkii kale. Fa ruba xaamili fiqhi, waxa badan buu ihi qof fiqi xambaarsan iyo cilmi, ilaa man huwa afqahu minhu, oo gaadhsiiyey qof ka aqoon iyo fiqi iyo faham badan. Wa ruba xaamili fiqhin, waa badan yahay badanaa buu ihi qof fiqi iyo cilmi xambaarsan, laysa bifaqiih, oo aan ahayn mid aada u fahamsan oo xeeldheere ku ah. Marka faa'iidadaasaa ku jirta buu leeyahy. Gaadhsiintuna muhiimadaasay leedoo laga barayba laga badi baa iman doonta. Kii kaa bartay ardaygaaga habaa kaa dheerayn doona, markaasaad aduguna ku farxi doontaa, xaasidi mayside. Xadiidkan 306 waxaa wariyey Mucaawiyata Alqushayri qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau yihi: alaa, war hooyaay. Marka telefoonka la qofka aad soo jeedinaysa, alow baad tidhaa, alow, macnaheedu waxa wey intaan horta hadalku kaa dhicin baad qofka qalbigiisa kasbanaysa. Wardadoo waa xarfu tambiih, liyuballiq oo amare ha gaadhsiiya ashaahidu ka jooga alghaa'iba ka maqan. War dadkiinan goobjooga ee diinta iga dhegaysanayow, waan idin amree dadka maqan gaadhsiiya buu nebigu yuri sala allahu calayhi wasalam. Marba qofunbaa adduunka jooga, midina wuu ka sii dambeeyaa. Can ibni Cabbaasin qaala qaala rasul, markaa waa barashadii baahini hala socoto wey. Can ibni Cabbaasin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxa uuna yidhi isaga oo inoo sheegaya sida loo baahinayo: tasmacuuna, waa maqlaysaan cilmiga, wa yusmacu minkum, idinkana waa la ydinka sii maqli, wa yusmacu, waxaa laga sii maqli doonaa, miman samica minkum, ciddii idinka idinka sii maqasha. Haddaa asxaabta tihiin way idiniga maqlay, malagu Ilaahay buu ka soo maqlay, rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam malaguu ka maqlay, asxaabiguna rasuulku ka maqlay, silsiladdu way sii socotoo taabicigaa ka maqlay, atbaacu taabiciin baa ka sii maqlay. Intaasuu gaadhsiiyey nebigu calayhi salaatu ilaa saddexdii qarni. Marka sidaa ha loo kala qaato oo cilmiga ha la isgaadhsiiyo ayuu rasuulku yiri sala allahu calayh wasalam. Waa amaana, amaanada gaadhsiiya. In Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Baabu ifmi alkadibi cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la diiday oo ama lagu sheegayaa dembiga ay leedahay rasuulkii Ilaahay oo lagu been abuurto, waxaanu odhan la yidhaahdo wuu yidhi. Can Caliyin qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxa uu yidhi: laa takdibuu calaya, aniga ha igu been abuuranina, waxaanan odhanin wuu yidhi ha odhanina. Fa innahu man kadaba calaya, qofka igu been abuurtee wax iga sheega aanan sheegin, falyalij innaara, naarta ha galo. Waa la amraya iminka, gal baa la odhanaya, adaa doortae. Falyalij innaar, ha gala naarta, wuu ku amran yahay, macnaha waa u diyaar. Dhibkaasay leedahay markaa been abuuradkaas. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau uhi: man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa' maqcadahu min annaar. Qofka igu been abuurtaa naarta halkuu ka fadhiisanaya ha iska sii diyaarsado. Mar hadduu Nebi Maxamed baa yidhi, uu yidhi isagoon odhanin, kaadhkiibuu sii qaatay naarta, horay buu kasii gelaya. Marka waa musiibo weyn. Ilaahay baa yidhi, rasuulkaa yidhi, waxaa ha iska odhanin. Dadku waxay islaamu waxay dhaha Ilaahay baa yidhi aan ku bariye meel baydhsan seexo. Ma aayad baa dee? Aayad maaha, Ilaahay aayaduu sheegay. Haa, markaa waxyaabo badanoo dadku ay iska yidhaahdaan Ilaahay baa yidhi, rasuulkaa yidhi, markaa sax ma aha inaad sheegto diinta waxaanad aqoon u lahayn, waa gef weyn, been beenaha kale kasii daran weyn. Saxiixaynku ku sugan yahay min xadiidi Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, waa Samurata bni Jundub, kaa hore waynu soo akhrinay, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: man xadatha canii xadiidan, qofka aniga iga sheega war, wa huwa yaraa annahu kadib, Isagoo weliba arkaya oo og inuu been yahay, isma moodsiinin ama khata kama ahayn, wuu u kasay. Fa huwa axadu lkaadibayni, labada beenaale midkoodu weeye, isaga iyo kii ka sii wariyey, waa isaga iyo wixii ka sii wariyey oo beenaalayaal. Haddii aad og tahay qofkan waxa uu kuu sheegay inuu been yahay oo beentii adiguna sii wariso, laba beenaalaati. Markaa balaadaasay leedahay beentaa nabiga laga sheegaya sala allahu calayhi wasalam. Qaarkoodna dee waxaaba jiray niman la odhan jiray wadaaciin oo wakhti dhexe soo baxay oo dejin jiray hadallo, silsiladna way u samaynayaan oo nebigay ku aroorinayaan. Marka qaarkood waxay ka ahayd kharaabinta diinta iyo munaafiq zindiiqnimo, waa munaafiqiin. Qaarkoodna way ku qaxweyn jireen, qasaasiin bay ahaayeenoo nimankan dadka qisoode ee ka qosliya ama ka qiiraysiiya si ay qaxwo iyo adduunyo uga helaan. Labadaa kooxood ba ahaa. Nuux ibnu Abi Maryam Abu Cisma ninka la odhan jiray 4000 oo xadiis baan dejiyey buuhi markii lasoo qabtay la ciqaabayay, oo intaba aan kusoo dhex daray sunnada oo aan sanad u sameeyey. Markaa way jireen dad badan oo noocaas. Yaxya bnu Abi Maciin iyo waa kii dee ka warinayay nin meesha fadhiyaayo, markaasaa Yaxya iyo saaxiibkii ayaa wuu ka warinaya, mase u yimaadeena waxay idhahaan Yaxye iyo bal ka warran ka aad ka wariseen laba waxaan aad ka warinaysa. Markaasuu wuu jiraa. Hase yidhaa hadda nimanka aad ka warinaysa waa labada yadan suniyo waxaan maqli jiray inay nimankaasi nacasya yihiin, weli mise magaciina lebaa dhulka ku nool. Wuu u bedelay markiiba, uu ku dul alifay. Markii hore iyagu dadka uga dhigayay, laakiin markay ku qabteenna afartuu shan ka dhigay oo uu ka dulbooday. Marka dad noocaasi way jireen, sida iminkaba dee niman mustashriqiin la yidhaahdo ay maaragtay u jiraan. Yuhuuddu waxay leedahay barnaamij dhan oo dee ama jaamacado laga soo baxo Talaabiib ku yaalla oo diraasaadka islaamka lagu barto, oo ujeeddadooda iyo hadafkooda ay tahay dasi in la geliyo diinta wax badanoo lagu dhex daro si qaladana dadka loogu fasiro. Dad culimo ah bay soo saarayaan oo xadiidka iyo luqada iyo qur-aanka aada u yaqaana, laakiin hadafkoodu uu yahay in dadka turaadka loo dhex fadhiisto oo duulimaad xaggaasi uu yimaado lagu qalloociyo diinta dadka. Intaa haddii aynu kaga nimaadno, aynu dib ugu yaro noqonno fawaa'idka 17-ka xadiid ku sugana carabka aynu soo marinay. Waayahay, laga bilaabo xadiidka 294 ilaa laga gaadho 310, 13 qodob baan inta xaadiidu sheegayso ku dari lahayn, oo dee axaadiidtu mid waliba waxbuu u taagan yahay oo laga fahmayaa oo manduuquu yahay. Marka waxyaabo faxwaha ah ama lataa'if ah oo dhinac siyaabo kale looga qaadan karo weeye kuwani. Qodobka ugu horreeya waxa weye hunaaka farqun jawhariyun bayna altafaquhi fi ddiini watacallumi. Altafaquh watacallum farqi baa udhexeeya. Nebiguna wuxuu ammaan dheeraada siiyey tafaquh. Marka tafaquhu waxa weeyaan waa fahmun camiiqun lilaxkaami alsharciyati wa rabdi bacdiha bibacdin wa fahmu almaqaasid waalculuum aldaqiiqa. Waa inuu qofku cilmiga aada u dhex galo, fahm dheeraada u yeesho, nusuusta macnaha ay bixinayso isla akhrii karo, isku xidhi karo, waaqica si fiican ugu daliishan karo, maqaasidda shareecadda garanayo. Kaasaa tacamuqa xeeldheeraha waa qofkaasi waa xeeldheere ayay yidhaahdaan had iyo jeer. Fiqiyahan weeye ereyga yahan waxay u isticmaalaan had iyo jeer qofka wax ku xeel dheer baa la yidhaahdaa noocaas. Marka qofkaa xeeldheeraha cilmigaa baa la yidhaahdaa mutafaqih ama faqiihan idhaaho. Baynamaa tacalumku uu yahay iktisaabu almacrifati alasaasiyati bilislaam, qofku inuu aqoon wanaagsan islaamka u leeyahay oo usuusha iyo arkaantiisa guud, kaasaa mutacalli ayaa la odhanayaa, waa maaragtay tacallum. Qodobka labaadan xusi lahaa waxa weye xadiidka waxaa ku sugan wallaahu yuctii wa ana alqaasim, Ilaahay baa bixiya aniguna waan qaybiyaa. Idan markaas nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay cadiyadu Ilaahay bixiyey inuu qaybiyo. Marka qaybintaas wey doorkaygu buu leeyahay. Marka muxuu Ilaahay bixiyaa? Culimada waxay leeyihin wuxuu bixinayaa yucdi alcilma wa yucdi alxifda wa yucdi alfahma wa yucdi alijtihaad. Intaasoo aada loogu baahan yahay.
Qofka dadka iyagoo isag fadhiyo, midna Ilaahay cilmigii siinaya, midna wuu ka qadinaya, waana wada joogaa. Bal imika imisaad dad xaafadihii kaga timi, imisaad suuqa kaga timi, imisaad xafiiskii kaga timi, iyaguna way qatan yihiinoo way ku sugayaan, adiguna waad soo hiraabanaysaa, waad soo cabbaysaa, goordhow baad u tegaysaa. Inkastay dee tahay inaad baraarujisaan aynu arkayno oo tidhahda wareedha waad qatan tahaye, waad calafkoodee, balan soo cabna cilmigayna gee. Dadka qaarkood baa cilmigii baranaya laakiin faham wanaagsan aanu lahayn oo laga faham fiican yahay. 10 jeer buu kitaabka akhrisanaya, nin hal mar akhrista u akhriyaya marka dambe. Qayb kalaa xifdi Ilaahay uu siiyaayo fahmadooda furanta, qaybna way ku adag tahay oo hadduu is idhaahda wax xifdi ma baran karayo. Qayb kalea ijtihaadku ku yaryahay, waxbuu fahmayaa, waxbuu xafidi karayaa, laakiin waa kaslaan, waa iska warwareegaya. Wuxuu leeyahay ma intanaad sheegaysa laba jeer un baan akhriyaya, waan ku filanahay, mana akhriyayo. Shaydaanku wuxuu odhanaya adigu faahim baa tahay, waad xafidi karaysaa, iska joog. Dabeetana wuxuu odhanaya waxba ha ku hawshanina, intan way iska sahlantahay, laakiin maba xafidayo. Markaa qofku Ilaahay isugu daro ijtihaad iyo xifdi iyo faham, cadiyo weyn buu Ilaahay siiyey. Markaa wallaahu yucti wax xeel dheer bay sheegaysaa. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa saddexaad axaadiidtaa isdaba yaalaynu akhrinay altarkiibu fi tacallumi alfiqh. Maadada fiqiga la idhaahdo barashadeedu fadli weyn bay leedahay, oo qofka waxa nin weyn ka dhiga oo qolada maadiga waxay dhahan qofka maskaxdiisa waxa ballaariyay miisaankiisa cilmiga xisaabta. Injineerka iyo dhakhtarkuba waa inay ka dhisan yihiin xisaabta baa layaa. Qofkan aqoon-yahanka diintuna waa inuu fiqiga ka dhisan yahay. Markaasuu masaalixda iyo mafaasiimta iyo masiirka ummadda iyo waaqica iyo wax badan miisaami karaya. Wixii loo sheegaba ku dhaqaaji maahee, wax badan buu miisaami karaya. Wuxuu ku jawaabi lahaa qofka ugu miisaan badani waa faqiih. Shan eray baa inagu soo noqonaya: yufaqihu fi diin, idaa faquhu yacni alfiqa, mathalu man faquha, ruba xaamili fiqin. Intaa aynu soo akhrinay dhowr iyo tobanka xadiis, shantaa jeer baa ereygaa fiqi kusoo noqnoqonaya. Sidaa daraaddeed ba had iyo jeer dadka fiqiguu ku adkaada way iska weydaartaan, wacdigiiyo meelahaasay u baydhaan. Marka waxaynu u baahannahay fuqahaa wa culamaa caarifiin la shariica, dad fatwada bixin kara oo qadaaga samayn kara oo sulxiga samayn kara oo mashaakilka xallin kara oo labada maslaxad ta sii weyn garan kara, labada mafsado ta sii weyn garan kara, oo fiqa almuwaasanaat wa fiqa alawlawiyaat waxaynu maanta u baahannahay wey. Sida gaaladu had iyo jeer ay u cuskadaan ay ictimaadaan casrigaynu joogno dadka ay u yaqaanaan mufakiriinta iyo falaasifada, fuqahadaa doorka ay noogu jiraan. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa inay culuwi hilma tahay, hanka qofkoo sarreeya inuu Ilaahay weydiisto adduunyo wanaagsan iyo ubad wanaagsan iyo aqoon wanaagsan. Ilaah ubad fiican isii, sidii ambiyaduba Ilaahay u baryayeen. Ilaah aqoon fiican oo diineed isii, Ilaah adduun wanaagsan oo xalaala isii. Adkaaru sabaaxi walmasaa maxaa ku jira? Inuu nebigu ku ducaysan jiray allahuma innii asaluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabalan. Ilaah waxaan ku weydiistay cilmi naafica iyo calaf wanaagsan iyo camal saalixa. Calafka wanaagsan bay carruurtuna ku jiraan. Risqan waxa Ilaahay uu kugu arsaaqayaa ama waa dad ama waa duunyo. Allahuma janibnii wajanib ashaytaana mima rasaqtana. Marka galmada la samaynaya soo maa, Ilaahu annaga iyo shaydaankana kala fogay, waxaad ka fogaysaa waxaad nagu arsaaqday. Awlaad ba arsaaqaday ku jiraan. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan buu inoo fasiraya xadiidku. Waxaa sideedaadnu ka faa'idaysanaynaa fadlu tacallumi fi lmasjid wa ana fiihi alxaj waalcumra. Barashada masaajidka lagu baranayo fadli dheeraaday leedahay oo ka jaamacaddu aanu lahayn, oo ka iskuulku aanu lahayn, oo ka macadku aanu lahayn. Bal xadiidkan u fiirso, nebigu calayhi salaatu wasalaam man ghadaa ila almasjid buuri, faman raaxa ila almasjid, masjidkuu ku qaydan yahay fadligan. In casharkaagu uu ka dhigan yahay xaj iyo cumro, haddii aanaad waxbaba hayninba intanaaba xaj iyo cumroba kuugu filanba. Haddaanad lacagba haysan aad xajka iyo cumrada ku tagto, casharka masjidkun iska badso. Markaasuu weliba nebigu raaciyey taam taam taam, waa xaj iyo cumro dhammaystiran, ha yaraysani buu ku leeyahay oo nooc naaqisa ha u malayn. Markaa barako weyn buu leeyahay cilmiga had iyo jeer laga qaadanaya masjidka. Daacadnimadu u dhow yahay, fahamku u dhow yahay, ka bogashadu u dhow yahay. Sidaa daraaddeed baa culimadeennii masaajidka cilmiga ka soo bartay ilaa hadda dadka jaamacadu way gaari laayihin.
Cabdulxamiid Kashka sheekh la odhan jiro dhowr iyo siddeetanadii waacid ahaa ayaa wuxuu uhi jaamicadda la yidhaahdo Jaamicatu Alazhar intii magaceedu labaa ee Jaamicu Lazhar ay ahayd bay nooleed buuhi. Mar alle markii ay dhadigeeyeenee Jaamicatu Lazhar u bixiyeen ayay daciiftay buuhi. Intii ay jaamic ahayd, jaamici jaamica, markii hore jaamic bay ahayd oo masjid buu ahaa, markii dambea jaamicad laga dhigay oo masay shiikhday buuhi ay naaqustay. Markaa dadku waa inay ku dadaalaan jaamacadaha waxa ka dhigtaan, macaahidda ha ka dhigtaan, laakiin xalqadda cidina gaari mayso. Waxyaabahay Soomaalidu ummadaha kale kaga horreeyaan bay ka mid tahay. Innaga iyo reer Muritaaniya iyo xalqadahaasaynu bilaashka ah baynu cilmiga ka qaadanaa isaga oo laga boganayo. Adduunka ma jirto meel kitaabkaa dhan ee 1500 beyja, waa saddex mujalladoo 1500 beyja, calaa xaraf la isu dultaagaa ma jirto. Iminka haddaynu xaraf dhaafin ardaygu wuu soo celinayaa sule xarafka iyo kelmaddaasi maxaa ahayd. Adduunka waa muqararaad, qayb baa qofka loo akhriya, qaybna soo akhrisa baa la ydhaha. Marka qofka qaybtaa soo akhri waaya isagay ku fadhiyayso. Fadligaa iyo faa'iidadaasuu leeyahay cilmiga masjidka. Waxaa sagaaladaynu ka faa'idaysanaynaa fadlu ragbati fi lcilmi wa annaha adaaficu alxaqiiqiyu bacda Allahi subxaanah. Cilmiga barashadiisu abateed bay u baahantay. Eeg, nabigu wuxuu ku leeyahay manhuumaani laa yashbacaan. Manhuum waayo waa qofka sidaa usoo miliqsanaya. Maxaynu idhaha? Wuu haliilayaa baynu, wuu hamuumaya ama wuu haliilaya qofka, ama markuu cunnada arkay iyo hilibka iyo soo dhareeriya. Dadka qaar baa la odhan jiray war qabta yuu inagu soo boodin, saa la odhan jiray kamiin buu leeyahay oo soo boodaya. Markaa cilmigu wuxuu macno samaynayaa oo uu kaa dhaadhacaya oo aad xasilin kartaa markaad sidaa nebigu sheegaya usoo haliilayso. Waxyaabaa ku dhiirigelinaya waxaa ka mid a taariikhdii culimmadii maraajicda inoo qoray. Markaad akhrido taariikhdooda taraa cibaran wa cidaat, waxaad la yaabtaa baad arkay. Ibnu Kathiir buu ahaa baan filaya raximahullah, dabakaayo yaroo wakhtigii cishaa'iga furan buu saa isula ag taagay si uu ugu yaro daalacdo. Ninkii dabakaayada haystayna markuu arkay ninkan odayga ah ee kitaabka ku daalacanaya wuxuu is yidhi karaayaha ka shaqaysanaya iska yar iftiinsado, wuuba iska seexdayba. Haddii la doonaya ha la xaday buui intaad sheekhaas karaahaysan lahaa. Siduu u daalacanaya waagii baa baryay, ilaa 7 saacadood buu taagnaa isagoon isogayn. Marka raqbaddii cilmigu way yartahay. Dadka intuu waalidku dabada kaa riixayo ama macallinku dabada kaa riixayo oo dad iyo imtixaan iska egaysa arrin ma jiro ilaa aad soo dhareeriso. Sidan qoladan baaca mushtarigu ay ugu ordayaan bahashii habeenkii ay u xisaabinayaan, maalintii u xisaabinayaan, loo safrayo ilaa Jayniya loo soo jeedo. Abateedkaasaa muhiimo xadiidku inagu dhiirigelinaya. Arrinta 10aad, limaada kaana alcilmu afdala min alcibaada? Lisababayn. Muxuu cilmigu uga fadli batay cibaadada? Ilaa waa ka nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam laba sababood. Lianna alcibaadata laa tasixu biduuni, cibaadadu cilmi la'aantii ma ansaxdo, waa asaas iyo gundhig buu yahay. Caqiide iyo cibaadatoona cilmi la'aantii ma ansaxaan. Waliannahu nafcun mutacadin, iyo ta labaadoo waa dheef gudbaysa. Qofka cilmiga baranayaa ummaddu usoo baranayaa, aqoon buu hadhow waraabin doonaa, aqoonyahan ummadda anfucuu noqon doonaa, jahliga ka saara. Laakiin qofka cibaadaysanaya cibaadadiisa iyo salaadiisu isaga ay ku eegto. Lidaalik baa sekada la siinayaa mutacalimka aan waxba haysan ee cilmiga diinigaa baranaya. Laakiin ka cibaadaysanaya waxaa la leeyahay adeer dee wakhtina sunnayso, wakhtina shaqayso, nafcigiisaa mutacadiya. Waxaa 11aad aynu ka faa'idaysanaynaa wujuubu tabliiqi alcilmi bacda alcamali. Cilmigu xujada waxaa iskaga sii ridi kartaa inaad dadka u baahiso. Aayad buu nebigu leeyahay, uma baahnin qof u fadhiista sida maktabadda intood cilmiga dhaansatood buuxsato ama jaamacada uga soo baxdo ama xalqada ama kutubadaad la fadhiisato, dee maktabaddii baad u egaatay kutubtu ku rasaysnaydana hadlayn. Marka xujada cilmiga waxaa la iskaga ridi karaa camal iyo ama barid, barasho iyo barid iyo baahin. Waana amar qofka aqoonta leh, waa ammaano, waa waajib. Waajibkaa daliilkan aynu ka faa'idaysanaynaa, balliquu waa amare moogta, liyuballiq iyana waa amar. Walamru yaqtadi alwujuuba fii cilmi usuul ilaa an yuujada saarif. Sidaa daraaddeed maado walba in la helo dad aqoonu leh, kuwaasina ay ummadda gaadhsiiyaan, ummadda waajib bay ku tahay. Waxaa 12aad aynu ka faa'idaysanaynaa alxahu cala atalaqi fi alculuumi addiiniya. Cilmiga diiniga waa in la kala qaataa oo aanad kutubta iyo internetka iyo maraajicda un la keliyoobin. Maxaynu daliishanaynaa? Bal hadda dib ugu noqo, muxuu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam?
Tasmacuuna wayusmacu minkum wayusmacu miman samica minkum, waa dhegaysi. Duruq waxaa jira waxa la yidhaahdo duruqu taxamul alxadiid, dariiqooyinka cilmigii xadiidka loo soo qaado oo ilaa 7 daraja labaa u sarreeya: alsimaac waalqiraa'atu cala ashaykh, inaad dhegaysato sheekha ka dhegaysato iyo inaad ku dul akhrido. Labadaasaa ugu horreeya duruqda loo soo xambaaro cilmiga. Marka talaqi buu cilmigu u baahan yahay, iska akhris waa lagu ambadaa, iyo iska bowsi iyo isqancin. Sida xirfadahan had iyo jeer xirfad waliba waxay u baahan tahay in cid ku tusiso oo ku baraatisgaraysa aad hesho. Marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay, weliba xalqaduna way ka sii muhiimsantahay. Imika waxaa jira wax online la idhaah, soo maaha? Intaad xalqadda heli karayso offline-ka usoo guuro, online-ka iska yarayso. Xalqaddu waa taa lagu yihi waad ku xajaysaa, waad ku cumraysanaysaa, simaaciina way leedahay. Taa live, wax waliba live-ka iyo way kala duwan yihiin dee waxa kale la duubay. Markaa taasina barako dheeraaday leedahay, sidaa uu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga laftiisana waxaa la yahay bowsanina dhegayso, laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi ina calayna jamcahu wa qur'aanahu faida qara'naahu fattabic qur'aanah uma ina calayna bayaanah. Cilmiguu nebigu macaansan jiro, markuu malagu u akhriyayo ayuu yaro degdegi jiru, isaguna carabka dhaqdhaqaajin jiray si uu u qabqabto. Markaasaa le ha dhaqdhaqaajinina, dhegaysa uun, sida loo akhriyana annagaa ku bari, macnihiisana annagaa ku fahamsiin doona. Marka mucallimiintana waxaynu leenahay cilmigu waa ammaano. Haddii ubadka la idiin dhiibo oo laydin ahada aqoon bara, waa inaad bartaan oo ay idinka dhegaystaan oo carabkiina laga qaataa cilmiga iyo qur-aanka, oo aan la odhanin qofka adigu dadaaloo soo akhriso. Awalan waa in loo saxaa. Waxaa 13aad aynu ka faa'idaysanaynaa wujuubu tathabuti wata'akudi fi xadiidi nabiyi sala allahu calayh wasalam naqlan wa macnan. Xadiidka nebiga in la iska hubsado, lagana bogto, lagana fiirsado. Xarakadiisaad akhriyaysaa oo shidkaad iska ilaalinaysaa oo wixii laxniya markaad kitaabkaa u fiirsanayso, haddii aan xarako qaldo waa inaydaan eegan, waa qur-aanka oo la qaldoo kale. Marka xarakadaad beddeshaa waxay beddeli kartaa macnaha. Sidaa daraaddeed kolkaad macnaynayso iyo kolkaad akhriyayso mar walba waa inaad iska ilaalisaa inaad qaladka ka ilaaliso. Dee qofka u kasaana waaba ka sii daran yahay. Ka bogashada macnaha iyo ka bogashada ereyada intuba waa ammaano, waa waajib qofka saaran gudbinaya iyo ka akhrisanaya labadaba. In lagu xadgudbaana waa qalad uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in lagu naar mutaysan karo. Wallahu aclam.